Goobaha ganacsi ee ku yaalla wadada Via Roma ilaa iyo dhabarka dambe ee xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa maanta waxaa laga sameeyey howlo burburin ah. Goobahan ayaa la sheegay inay caqabad ku ahaayeen gaadiidka waddadaasi adeegsada iyo isticmaalka dadka caadiga ah. Waxaa la sheegay in dadkani dhowr jeer loo sheegay in halkaasi ay isaga guuraan, balse ay ka dhaga adeegeen, goobtana ay ka jirtay nadaafad darro. Howlgalkan lagu burburinayay ayaa waxaa sameynayay ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Kadib burburinta ayaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo goobta soo gaaray ayaa dhagax dhigay waddo interloog ah looguna magac daray waddada Khaliif Dooro oo ka tirsan waaxda Horseed ee degmada Xamarweyne. Waddadan ayuu maamulku tilmaamay in bulshada degmada ay muhiim u tahay. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo ka hadlay dhagax dhigga ayaa sheegay in xilli loo baahnaa ay ku soo aaday dhismaha waddadan interlooga. Maamulka gobolku ayuu sheegay inay ka rajeynayaan dhismaha kale ee waddooyinka degmada.
Waxaan halkan waan aad ugu bogaadinayaa inay waddadii oo laamiyadii qaarkiis la furay, oona rajaynayno laamiyada kala dhimanna inay banayn doonaan shacabka degmada Xamarweyne. Waxaan rabnaa inaan dardar gelinno markaan interlogan maanta aan dhigno, next week phase two oo noo noqdo laamiga degmada Xamarweyne oo isku xirayo degmada meesha ka soo bilaabato ilaa meesha ku dhammaato oo isku xirayo, insha Allahu tacaala. Waxaana maamulka gobolka Banaadir dhammaantiisna ka codsanaynaa inagana inay garab weyn nagu siiyaan ee noo dardar geliyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in degmada Xamarweyne ay tahay degmo qadiimi ah, wax badan oo howlo horumarineed ayuu tilmaamay in laga fulin doono.
Waxaan u mahadcelinayaa shacabka ku ganacsanaya goobtan oo gartay in bilicdooda ay oggolaadaan meelahay ku ganacsanaya inay ka kacaan oo sharci darrada ay muddada badan ay ku jireen ayna maanta u gudbaan inay qolalkooda ay ku ganacsadaan, gudaha ay u galaan, ay oggolaadaan carruurtooda meesha markii loo dhiso inay ku damaashaadi karaan, nadaafaddii lagu soo celin karo, ay noqon karto meel quruxsan oo maxaa la yidhaahdaa nadaafadda iyo amniga iyo bilicda carruurta ay ku damaashaadi karaan iyo dadka waaweyn markii masaajidada aadana haweenkiina u noqon karaan meel ay si qurux badan ay u maraan.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa sheegay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay hirgelinta waddooyin ee dhismaha waddooyinka u baahan dayactirka, isagoona dadka ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda goobaha la dhisayo. Sidoo kale dadka ku ganacsada ayuu ugu baaqay inay ka kacaan waddooyinka.
Dhismo keli wax tari maayo haddii aan waddada aan ilaashanin nadaafadeeda iyo bilicdeeda ay anagu quruxsanin. Waxaan kaloo rabaa, hadduu Eebbe qadaro, dhammaan dadka waddada hareeraheeda degan ee ayagu ku ganacsanayay ama siyaabo kale mataqaanaa isheeg u deganaa inay isaga baxaan oo waddadan aysan dhicin in dib dambe loogu soo laabto. Kuwa hadda la diyaariyey ee la hagaajiyena, mudan guddoomiye, waxaan kaa rajaynaynaa inay sidoo sii ahaadaan. Bulshadan saas hadduu yidhaahdo ay nagu aqbasho naguna qaadato. Waxaa ku jira horumarkooda, waxaa ku jira bilicda degmada. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, degmada Xamarweyne qorshayaasha maamulka gobolka Banaadir u diyaarsan annagoo eegayno inay noqon doonto degmooyinka gobolka Banaadir mid ugu horumarsan, insha Allahu tacaala, waqtiyada soo socdo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.